Waa waaxda dad-dhigista qaybta bari ee xarunteedu tahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Boqolaal dadyow ah ayaa halkan ku sugan, kuwaasi oo maraya habraaca helista warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Dadkan ayaa ka kala yimid afarta degmo ee la isku dhaho qaybta bari ee kala ah Shibis, Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa muuqanaya isbeddel la taaban karo marka loo eego daahfurnaanta dadku ay ku helayaan warqadda dhalashada tan iyo markii xafiiskan uu yimid madaxa dad-dhigista qaybta bari ee gobolka Banaadir, Cali Tuuryare. Qaar ka mid ah dadkii aan kula kulannay goobtan ayaa sheegaya in farxad gaar ah ay u tahay qaadashada kaarka dhalashada iyo sugnaanta.
Waxaan u taagana meesha inaan qaato kaarka dhalashada iyo sugnaanta. Aad iyo aad, aad iyo aadaa laysoo dhoweeyey, aad iyo aadaa laysoo dhoweeyey. Haddana waa qaadanaynaa insha Allah, khayr ayaa u rajaynaya. Kaar minici waxaan qaatay taasna municipio degmadaana waxaan ka dhisay iyadoo beer ah oo nin la yidhi Axmed Maxamuud Cadde uu leeyahay, anigu aan qara ka cuni jiray inta kabacdina anoo askariya wax ka dhisay inta degmada Yaaqshiid. Xusuus weynay igu leedahay. Aad iyo aad ugu faraxsana, aad iyo aad ugu faraxsana, aad iyo aad ugu faraxsana. Waana mahadsantihiin. Waxa waaye howl wacan. Waxau dhihi jiray Maxamed Siyaabare, mataqaanaa, hadal yar iyo howl badan, sidii hadda nagula adeeg waaya.
Halkan waxaa u taaganahay inaa qaato kaarka dhalashada iyo sugnaanta. Howshaan waxaa noo fududeeyey agaasinka dhinaca bari. Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha. Wallaahi waa aada ugu faraxsanahay maaragtay inaa la tartanno maaragtay caalamka. Dalkana wuxuu ku tallaabsanayaa horumar. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin si ay ugu qayb qaateen, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxaan u taaganahay inaan warqadda dhalashadii sugnaanta goosto. Si aad iyo aad nin aad iyo aad u shaqaynayo ilaa saak 10 saac ilaa hadduu noo shaqaynayo.
Madaxa xafiiska dad-dhigista qaybta bari, Cali Tuuryare, ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii bulshada qaybta bari ay u heli lahaayeen adeegan oo ay bixiso dowladda hoose ee Xamar.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan soo booqataan xarunta degmada Yaaqshiid, nagu soo booqataan, gaar ahaan qaybta dhalashada iyo sugnaanta. Waan ku faraxsannahay booqashadiina. Dee sidaa u jeedaanba, tan iyo markii lii idmaday xilkan madaxa qaybta bari ee xarunteeda degmada Yaaqshiid tahay dhalashada sugnaanta, hadda maalintii lii magacaabayeyna dee tiro yar ayaa degmada adeeg u soo dooni jirtay. Maantana indhaha ku macallina bulshada tirada badanne oo intaasaa aragtay bulshada ah ay adeeg u soo doontay dhalashada sugnaan. Waa u mahad celinaynaa. Taas waxay ku timid isbeddelka maamul iyo howlkarnimada iyo shaqada wanaagsan eena loo idmaday aan halkan aan ka hayno. Marka adinkana wariyaashiina waa ku mahadsan tihiin inaad dee bulshada u gudbisaan shaqooyinka iyo howlaha ka socdo waddanka si guud. Waa ku faraxsanahay inaan shaqada noocan oo kale ah lii idmaday, inaan anna ku dadaalay inta tabarteyda ah inay sida ugu habbooneed oo saxda uga soo baxo. Waa dadaalaynaa keliya, dee Ilaahay xaggiisa wax kasta ka qoran yihiin, laakiin waxaa aaminsannahay sida indhaha bulshadooda indhahooda ay ka arkaanba in isbeddel wanaagsan oo fiican aan ka sameynay, because bulshadu halka loogu adeegayo sida wanaagsan bay mar kasta isugu imaanayaan. Xarumo kale way jiraan oo si wanaagsan bulshada loogu adeego dhalashada sugnaanta, laakiin ka maamul ahaan, ka degmo Yaaqshiid ahaan, ka madax qeyb ahaan, waxaa mas'uuliyad gooniya iska saaray in shaqadu hufnaato, in si cadaalad ah oo sinaan ah oo sida hadda dumarka iyo raggaba feelka ugu jiraan ay iriddaas feel uga jiraan si anshax leh oo wanaagsan. Waxaa ku mahadsan shaqaalaha aniga hoos shaqeeyo, waxaa ku mahadsan agaasimaha aniga sarreeyo, waxaa ku mahadsan duqa magaalada. Dhammaantoodba waa mahadsan yihiin shaqadaas hufnaanta badan oo quruxda badan leh iyo bulshadaas tirada badan oo dowladnimada u diyaarsan ayaa Ilaahay sabab wuxuu nooga dhigay inaan annagana u fududeyno, inaan jeclaysiino adeegga bulshada, khaasatan dhalashada sugnaanta. Horta bulshada ayagaa iska Soomaalidana warka waa isgaargaarsiinaa, warka waa iska macquul, laakiin qofka muwaadinka markuu adeegga noo soo doonto xafiiskeena dhalashada sugnaanta, sida saxda ah oo dowladda howsan ee u dejisay oo nidaamka saxda ah qofka maraa. Qofka xaggaa taagan oo hadda aad arkayseen waa qofka maaliyadda joogo, tiimka gudaha arkayseen waa tiimkii shaqada diiwaangelinta ka shaqaynayay. Qofka muwaadinka $15 oo iska bixinayaa, hal maalin 2 maalin ayuu suganayaa. Qofkii rabo inuu deg deg qaato, sida duqa magaaladii aniga magacaabay Madaalo oo iclaamiyeyba, shan deg degoo ku darsanayaa, isla maalintaasuu helayaa, si aynan u dhicin qofkii inuu habsaamo qofka deg deg qabo.
Annaga nidaamkaasoo ku shaqeynaa, musuqmaasuqa waa la dagaalanay inta tabarteena ah. Ma jirto, ma dhicin, riboodna kuma hayno xarunta degmada Yaaqshiid qaybta dhalashada iyo sugnaanta oo bulshadeena lagu dhibay. Annagana waa la dagaalanaa, marnaba zero ma dhihi karna, laakiin meesha u hooseysay ayaa musuqmaasuqa gaarsiinay.
Agaasime Cali Tuuryare ayaa sidoo kale ka hadlaya dadaalka dheeriga ah oo ay ku bixiyeen adeega daddhigista qaybta bari.
Tan iyo markii aniga lii magacaabo xilkan ama lii ii timaaday shaqadan, maalintii koowaad lii soo magacaabay halkan imaanayay, aduu 15 qof ilaa 20 qof ayaa adiga usoo doonanaysay. Hadda maantana tiro u dhexayso 400 ilaa 500 oo bulsho ah ayaa halkan adeeg usoo doonato. Taas waxaa lagu gaaray marka wacyigelin badan aan u sameynay bulshada, tababaro aan shaqaalaheena u sameynay annagoo kaashanayna agaasinkeena. Intaasoo waxay fududeysay in bulshadii adeega dowladda hoose qaadanayso, gaar ahaan dhalashada sugnaanta degmada Yaaqshiid, inay tirada intaas laga gaadho. Waa ku faraxsanahay maanta inaan idinla wadaago guulahaas aanu ka gaarnay oo shaqadeena ay ku saabsan iyo hufnaanteeda. Marka dee sidaas soo aragtay oo indhahay kusoo aragtaba, bulshadaas tirada badan oo sida nidaamka ah feelka iyo safka ugu jiraanba, waxay u qaadanayaan ay feel ugu jiraan waa dhalashadii sugnaanta. Inta Ilaahay nooga qoray waa dadaalkeena intaasaa lagu gaaray.
Sakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.